Maadaama meeshaan yaraantaada aa ku dabaala jirtay, maxaa ka xasuusataa taariikh ahaan?
Badan ku dabaal qorto waaye. Badan markii meelto kale waxaa jira geed la dhaho qame. Qof yaqaana yaqaano. Marka sembir afkiisaan u kala qaadan yahay. Hadhow markuu saas kugu qabto, waa la soo qaaday, waa lagaa jiraa.
Waxaa aad kugu xasuustaa erey aa kaa jeclaa jiray ayay dooliga.
Ayay dooliga macnaheedu waxaa waaye sheeko waalana soo wadaa ka dambaysa. Macnaheedu ayay dooliga qofka lahay waa hadalkiisa qofka qatif oo ku jiro.
Weliga adoo dabaalaysa badda marba kugu dhex booda muruq?
Maya, wallahi weligu ma dhicin.
Wallahi.
Muruq ma boodo qofkii dabaalanaysa.
Bismillah, haa, seedadkoo kale meel dhag dhehaysa markaasaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Cali Yuusuf, kusoo dhawaa page-kayga. Maanta waxaa jooga waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa rabaa meelaha adduunka ugu jeclahay in aan ku noolaado amaanta idin geeri rabaa. Idiin hordhici maayo. Waxaa maanta marti ku ah page-kayga nin caan caan dhale.
Martina waa ii tahay, martina waa isku naalnoodeen.
Labadeen marti.
Beejkaaga martiyaa ku ahay, annana Xamar marti ku tahay.
Okay. Waxaan rabaa maadaama inta waxaa mooga muddo 16 sano.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa maanta meeshaa joogno inaan xoogaa ii sharaxdid, kala aqaani meeshaan.
Horta Xamar kusoo dhawow saaxiib sare, beejkaagana waa ku dhawahay walaal. Horta meesha hadda joogno waxaa la dhahaa Away Dhaxan.
Waa gartay.
Dada hadda Nimu u yaqaan.
Nimo.
Haa, ay u yaqaanaan.
Marka Nimo waa Dhaxan maxay kala duwan yihiin?
Wallahi Nimu markii hadda la dhisay oo la casriyeeyey oo hoteelada laga dhisay ayaa Nimu loo baxshay.
Nimo.
Laakiin koogeed waxay ahaan jirtay Away Dhaxan la jiray.
Away Dhaxan.
Dhulkaana aragtaa kumida beer waxay ahaan jirtay oo maarkin oo Haa.
Dhulkan gadaasheena.
Inkastoo hadda inta badan kaaba laga qoday. Hadda waxaa garanay marka gees gees caasama. Cagaarka soo kaaga jirto waa guure. Inkastoo hadda saan hadda laga dhigay. Marka waa kaa dee dhulka Xamar bilicdiisa u jeedaa.
Waa ujeedaa aad iyo aad.
Waddanka maxaa iska bedela af leedahay ahaan?
Wallaahi waxyaabo yar aa kala kulkulmaa jiro. Wax weyn iska bedelay dhismaha, bilicda. Eelboorka markaa soo maraa xoogaa istaag istaag yar gale.
Horumarka.
Horumar aad iyo aad. Horumar la siisi kara ma arag. Moolka Muqdisho tegay, Yurub wax ka tuugi maayo.
Maasha Allah.
Xalayna waxaa joogaba Liido.
Maasha Allah.
Oo Iskalaajiya joogay iyo Qadarkeeyo iyo kaala arag meesha.
Oo soo baashaashay.
Marka waxaa dareemay xoogaa xasilooni iyo nabadgelyo.
Maasha Allah.
Marka muddo 15 sano, 16 sano ku dhawaada moogahay. Marka waa dareemi kartaa qof wadankeeda muddo moog. Marka isbeddel weyn waa ka dareemi wadanka.
Wadanka maasha Allah. Ilaahay hanuu
Isu keenay calafkood, way isu keenay calafkood. Kubba ka kali kabuuxa shaqleeyey, kubba ka kali kabuuxa shaqleeyey, kubba ka kali kabuuxa shaqleeyey, kubba ka kali kabuuxa.
Okay, muddo ilaa intaa joogtaa? Muddo ilaa halkaan ku dhac. Maasha Allah, taliyalaan meer horta ku taageeri jiray.
Soo barbaaray degmada Wadajir. Ama degmada Dharkenley aan dhihin ayaan kusoo barbaaray. Halkan waa
Waxaa aad kugu xasuustaa erey aa kaa jeclaa jiray ayay dooliga.
Ayay dooliga macnaheedu waxaa waaye sheeko waalana soo wadaa ka dambaysa. Macnaheedu ayay dooliga qofka lahay waa hadalkiisa qofka qatif oo ku jiro.
Dooliga saas darteed.
Haa, saas darteed qofku markuu uu hadlo ama idaacad ka hadlo ama meesha media, social media caadi uu ka hadlo, waxaa la dhahaa uu arko waa hadallo sidaas ayay dooliga la.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Taliya, waxaa kaloo ku weydiin rabaa maadaama dalxiisayaal tiro badan halkan ay imaadaan, isbuuci meeqa camal aa soo booqata?
Wallaahi hadda waxaa soo bisha Ramadaan oo isbuucanaaba ugu dambeeyaba. Wixii ka dambeeya lama imaanayo oo qofkii oo iskaga afurayo meeshaan oo afurkiisa hotelkan inta ka dalbada iska imaanayo, muxuu ahaa galabtii oo habeenkiina iska joogayo baa xeebta joogi karo. Aniga waxaan u maalgashanayaa xeebta dhowr siyaabood ayaan u maalgashanaya.
Maxaa ka mid ah?
Dhowrka siyaabood aa u qaabishanahay waxaa ka mid ah first one, waxa u horreeya dalxiiska. Inaan muxuu ahaay ogaado, muxuu ahaay mar walba xaaladaas, xaaladda ay ku jiraan inaan la socdo. Anigu wixii laygu bartay shalay, wixii laygu bartay inaan ka tagana waa qalad waay sooma tahay.
Horta meeshaan markaa imaado
inaan shacabka kusoo dhaweeyo meeshaan cidlada ah oo jajaban oo muxuu ahaay 90 wixii ka horreeyey lagu dalxiisi jiray. Kadibna 90 ilaa iyo hadda 2024 burbur xoogan oo ka muuqday, maadaama waddankaba xataa taalanka uusan lahayn. Dowladdina ay ku gaabinayso laamiyada xataa inay dhisaysaa. Anaga maalin walba, aniga horta caqabadda ugu weyn oo haysato waxay tahay mar walba oo madaxweynihii yimaado laamigaanu saari lahaa saaxib calakaabaa lagu shubaa.
Hadda markaa soo soconay, akhyaarta soo soconay, jaallayaa ka mid ahayn. Jidka horta nagala baabuura lug naga badan, jidkii haddana jaaya ayaa la kulanay sida aniga dareema. Marka halkaan yar hadda oo aan soo socdo leefis iyo waxaan ka arkay oo ya inta kale waxaan ka dareemaya qawar isbedel weyn. Marka ma is leedahay 10-ka sano oo soo socda misaan qaadi doonto ama isbedel waa dhacay?
Isbeddel waa dowladdu waa isbedeshay. Dowlad cusub hadda noo muxuu ahaay waddanka ka jirto oo madaxweyne ayaana muxuu ahaay amniga dadka ka shaqeeyaan iyo shacbiyadda la nool inay ka shaqeeyaan.
Dadka gudaha jooga waxaa ugu baaqaysaa?
Waxa shalay intaa ugu yeeraya xeebtan inay Soomaali leedahay yah ugu yeeraya, maayna uguma yeerayna xeebtan in lagu addoonsado Soomaaliya oo ka cararay shal dhibaatada kaga cararay ina maantana lagu gumaado uguma yeerayn. Aniga waxa ugu yeeraya inuu waddankiisa tahay, inuu dhisan karo, inuu wax walba qabto, dhex qabsan karo. Hadda dabaq uu ka dhisaayo New York aad ka dhisayso waxaa kaaga khayr badan inaa inta ka dhista saaxib, waa laga dhexlayaa, laakiin kaas cidi kaa dhexli maysaa. Amerika kaa dhexlay.
Meelalkan dhow hadda guryo inay laga dhiso jeclahay. Guryahana waxaa is leedahay mustaqbalka soo socda meelo aad u yani?
Five, hadda 40 sano oo madaxweynaha uu joogayo ya markay u dhammaato inta 40 sano ee uga dhammaanaysa waxqabadkii waxay soo kordhiyo ay shacabka ku soo kordhiyaan waddanka iyo muxuu ahaay dowladda waxay soo kordhiso waa isgarab yaaleen soo maa? Dowladda ilaan shacab la'aan waxba ma qaban kartaa iyada naftigeeda. Yah waxa ay soo kordhiyaan anigu muxuu ahaay waxaan fadhiyaa social media ayaahana kama hadlaba, maadaama maanta aad beedkaada aan muxuu ahaay aan soo dhex ku dhowahay. Dhammaan daawadayaashana waa wada salaamayna. Wasalaamu calaykum.
Maadaama meeshaan yaraantaada ku dabaala jirtay, maxaa ka xasuusataa taariikh ahaan?
Badan ku dabaal karto waaye. Badda markii meelto kale waxaa jira geed la dhaho qame. Qofkii yaqaana yaqaano. Marka sembir afkiisaan u kala qaadan yahay. Hadhow markuu saas kugu qabto waa la soo qaaday ama waa lagaa jaraa la dhihi jiray saan waana saasaan u dhaafsiin jiray.
Qamahaas ma geedka sida jeclahay xayawaanada cuno?
Maya. Badda markii meelto kale ku jira wax cad waa la saa camal ilka adka camal leeyahay. Saa marka loo qabto ani birta marka duulu ka marka birta duulu lagu qabto ama horos qabana hoos horos siinaa. Marka waa la dhihi jiray isku gelina qamayo ni cunin ah.
Qamayoda cuno waxyaabahaasa ku xasuustaa yaraantaada?
Waxaa ku xasuustaa oo kale aniga eriga ma jirtaa eriga? Idaha iyo mujtaa. Mar mugtaa waxaa jira waa dhaqaada idaha dhaqi jirno. Waqtigiina idaha aad doon kusan eriga wata lagu sheegay. Waxaa ku dhaqi jirnay eriga, waxaa ku dabaal barnay eriga. Dadka markuu ku cuno carrada lagu rugaa carrada.
Carada.
Dadna iga yaqaanaa jira. Way weliga adoo dabaalaysa badda markuu kugu dhex booda muruq?
May, wallahi weligu ma dhicin.
Wallahi.
Muruq ma boodo qofkii dabaalanaysa?
Bismillah, haa, seedadkoo kale meel dhag dhehayso markaasaa biyaha ku qani markaasaa biyaha ilaa waa isagaa baxo.
Wallah.
Marka taariikhii badan dabaashka yani.
Dabaashaad ugu horreysay markaasaa jecla halkaan ku baratay?
Ah, meeshaan ku bartay.
Halkaan ku baratay. Guryaheeda qaali miya halkaan deegaan ahaan?
Wax ijaar ku jira ma ogaan, saa ku ogaan jiray inta badan dadka dhulka in ay leeyihiin in la siiyo in kal kala degan yihiin oo badan yihiin.
Okay, hadda xeebtan xeebta soo labeysa ma la dhihi karaa Liido?
Haa, Liido inkastoo dadka ay ku badan yihiin dee magaalo ku taallo oo badda aad uga soo tahay, laakiin marka tigi la dhaho badda waa ujeedaa badda haddaa liidin ku jiro sawaxanka intaa waa ka badnaa soma.
Waa hagaag. Halkani hadda waxaan kusoo afmeeraynaa vloggeeni yaroo gaabnaay. Waxuu mahad celinayaa dhalinyarada ka soo muuqata page-keygii intii ii sahashay.
Kulligiin waxaa idin leeyahay jaalle adigii iyo tiimkayga. Video maane video dambenta kulmi doono. Fi amaanillah.
Magacaygu waa Saalax Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Rasaas Super Taylor. Maacuunta qaybta labaadna waa laamiyaraha suuqyaraha Xamar Jajab. Waxaa helaysaa Yurub meel weliba aad ka joogtid, delivery waa ka helaysaa, sida Holland, Sweden, Jarmal, meel weliba aad joogtid, insha Allah sida delivery wuu kugu soo gaari doonaa 3 maalmood ayuu.
Barnaamijkeena waxaa noo taabageliyey Sasa Super Tailor oo soo kordhiyey dharka noocyadiisa kala duwan. Lambarkiisa waxaad heli kartaa qaybtan hoose. Waxayna leeyahay hamawaanina Sasa Super Tailor.